Khaatuma waxaan leenahay waxaad ka tirsantihiin Puntland, waxaana tihiin Puntland, berri ayaa jid cuni cuni doonaa.
Dowladda federaalku war weyn oo la yaab leh oo sida uu u dhici doono ama sida ay suurtagal u tahay la isweydiinayo ilaa iyo hadda oo hadalhayn badan dhaliyey ayay dowladda federaalku ku dhawaaqday. Ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay isagoo warbaahinta la hadlaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay hadda xoogga ugu badan ay saarayso, ay isugu geynayso xooggeeda oo dhan gobolka Awdal oo Somaliland ka tirsan, gobolka Awdal oo Somaliland ah oo weliba dhanka galbeedka ee Somaliland xagga Jabuuti ugu xiga ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku wajahan gobol ka mid ah Somaliland, islamarkaasna xuduud la leh dalka Jabuuti, waa gobolka Awdal ayay sheegtay dowladda federaalku hadda in ay ku wajahan yihiin. Siciid Cabdulaahi Deniga Puntland isaguna waxa uu soo dhoobay oo uu rabaa in uu Laascaanood geliyo ciidamo beesha Dhulbahante ka soo jeeda oo uu soo qoray madaxweyne ku-xigeenkiisa Lugatoor. Sidoo kale Somaliland waxaa lagu eedeeyey dagaalkii ka dhacay Dhahar in ay ka qayb qaadatay amaba ay weerarka qayb ka ahayd. Nin ka mid ah kooxdii Nabad iyo Nolol oo isaguna ka degay magaalada Laascaanood waa wasiirkii hore ee qorshaynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u hayay wasaaradda qorshaynta oo isaguna u sharaxan madaxweynenimo, islamarkaasna ballan ku qaaday amaba sheegay in uu Ceeri Gaabo tegi doono. Shirka Laascaanoodna waxaa ka dareeray beelaha, iyada oo la sheegay wax aan la garanaynin iyo Dhagdheer in ay ka soo qayb galeen amaba ay soo fadhiisatay shirka magaalada Laascaanood ee maamul u samaynta SSC Khaatumo. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Arrimuhu waa xasaasi, waa xasaasi arrimuhu. Siciidani waxa uu keenay kaadhkii habeen walba Siciidani kaadh cusub buu keenaa, kaadh cusub. Kaadhka ma waayo moogtahay Siciidani, kaadharhka uu soo dhiganayo ma waayo. Siciidani waxa uu soo tubay oo uu saf soo geliyey ciidamo ka soo jeeda u dhashay gobolka Sool, deegaan ahaan iyo beel ahaan amaba qabiil ahaan labadaba, ciidamo SSC Khaatumo ka soo jeeda oo u badan beesha Dhulbahante ayuu Siciidani waxa uu soo tubay amaba uu ku diyaariyey hadda meesha lagu magacaabo kaantaroolka lagu magacaabo Fallidhyaale oo u dhexeeya Laascaanood iyo Garowe. Ciidamadan Siciidani waxa uu rabaa in uu ku weeraro shirka Laascaanood. Ciidamadani ma aha ciidamo Puntland ah, ciidamo qabaa'ilka Majeerteen u dhashayna ma aha. Waa askar hadda la qoray, tababar deg dega loo furay 2 bilood, qaarkood 20 casho tababarka loogu soo xidhay, qaarkood 15 casho tababarka loogu soo xidhay, saraakiishoodu haddii ay ugu bataan 30 casho tababarka loogu soo xidhay. Waana beelaha Dhulbahante ayay ciidamadaasi ay u dhasheen, beelaha Dhulbahante ayay ciidamadaasi u dhasheen. Shaqadaas waxaa qabtay oo uu Siciidani uu u diray madaxweyne ku-xigeenkiisa ninka lagu magacaabo Lugatoor oo isagu beesha Dhulbahante u dhashay ayaa horta arrintan fashiliyey oo bannaanka soo dhigay. Lugatoor bil ka hor Siciidani waxa uu amar ku siiyey in kursiga xilka madaxweyne ku-xigeennimada laga qaadayo, sidii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka xilka looga qaaday looga qaadi doono oo baarlamaanku ay ka fadhiisan doonaan. Haddii kale waa inaad gudataa waajibaadkaaga iyo shaqadaada, waa inaad gudataa. Lugatoor baa shaqadaasi qabtay. Ciidamada hadda lasoo dhoobay Fallidhyaale, kantaroolka Fallidhyaale iyo kastamka Puntland ee Fallidhyaale, ciidamadaasi dhowr boqol ilaa iyo waxaa naloo xaqiijiyey 800 oo dhallinyaro ah oo Siciidani uu ka qoray magaalooyinka Laascaanood, Buuhoodle Iyo deegaanada markaasi gobolka Sool hoostaga. Hal nin oo Majeerteen ah kuma jiro ciidamadaas. Wuxuu rabaa Siciid Deni inuu ku weeraro Laascaanood. Dhammaantood waxay u dhasheen beesha Dhulbahante oo hadda SSC Khaatumo maamulkeeda u fadhida inay dhistaan ayay u dhasheen ciidamadaas. Madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor, Siciid Deni ku-xigeenkiisa, ayaa markii uu kursigiisa u baqay oo naftiisa u baqay waxa uu yidhi: "Niyahow, ciidamadii waa iga diyaar." Inta karaankiisa ahna waxa uu soo helay ilaa iyo 800 oo dhallinyaro ah oo markaasi aan tababaro, aan ciidan hore u ahayn. Qaarkood aan tiradoodu aad u badnayn waxay ahaayeen ciidamada Puntland ee beeshan ka soo jeeda oo iyagana markaasi lagu taraxay amaba tababarka xilligii ay ka soo baxeen loo geeyey. Ciidamadan shalay ayaa tababarka loo soo xidhay, magaalada Qardho ayaana loogu soo xidhay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay ahaayeen ciidamada mudaharaadayey amaba gadoodayey ee xeryaha tababarka ka dareerayey ayay ahaayeen. Shalay ayaa waxaa la geliyey dhaatada ciidamada mushaharka loogu qoro amaba galkooda iyo faylkooda. Shalay ayay Puntland gacanta toos ugula wareegtay. Isla galabtana waxaa loo soo daadgureeyey oo loo soo raray dhanka galbeedka Garawe amaba kastamka Falliryaale oo Laascaanood ilaa iyo 50 kilomitir wax ka badan aan u jirin. Dowladda federaalku war weyn bay soo saartay iyaduna. Dowladda federaalku war weyn oo la yaab leh oo sida uu u dhici doono ama sida ay suurtagal u tahay la isweydiinayo ilaa iyo hadda oo hadalhayn badan dhaliyey ayay dowladda federaalku ku dhawaaqday. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay isagoo warbaahinta la hadlaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay hadda xoogga ugu badan ay saarayso, ay isugu geynayso xooggeeda oo dhan gobolka Awdal oo Somaliland ka tirsan, gobolka Awdal oo Somaliland ah oo weliba dhanka galbeedka ee Somaliland xagga Jabuuti ugu xiga ah. Gobolka Awdal iyo Jabuuti ayaa xad leh. Macnaha Somaliland oo dhan ayaa gobolka Awdal ka sokaysa Hargeysa, Burco, Berbera, inta ay Somaliland ka taliso, Ceeri Gaaba, waxaasoo dhan ayaa ka sokeeya. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in abaaro daran oo ka jira gobolka Awdal, gaar ahaana magaalo madaxdiisa Boorame, ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u gurmanayso, gurmadkeeda iyo markaasi shaqadeedoo dhanna ay isugu geyn doonto. Waxa uu sheegay Xamse Cabdi Barre, dee haddaanu warku ahayn warkii ahaa waxaa loo guurayaa Xamar baa laga guurayaa, waxaa loo guurayaa badda ayaa la dhisanaya, badda korkeeda. Hadda ka hor ayaan dhow usbuuc ka hor buu Xamse Cabdi Barre sidaa lahaa moogta, mar la furayay mashruucii dekadaha cusub iyo garoomada cusub oo xagga xeebta ha. Wuxuu ku leeyahay hadda kadib waxaa la dhisanayaa oo sare waaweyn iyo dabaqyo iyo maaragtay moolal iyo suuqyo laga dhisanayaa badda korkeeda. Warku haddii aanu sidaas ahayn ama aanu ahayn waa dhintay waa baxsaday, Xamse Cabdi Barraa afkiisa waxa uu ka sheegay gobolka Awdal oo Somaliland ah oo magaalo madaxdiisu ay Boorame tahay oo Somaliland ay weligeed dhowr iyo 30 sano ay ka talinaysay oo Somaliland laga aasaasay oo lagaga dhawaaqay gobolkaas 91-dii, ayaan waxaan gaadhsiinaynaa gurmadka iyo taakulada iyo maxaan sheegayay shaqaalaha dowladda iyo ciidamada xoogga iyo kuwa booliska iyo wasiirada dowladda federaalka ah ayaa gobolkaasi u gurmanaya. Abaaraha daran ee gobolkaas ka jira ayaan ugu gurmanaynaa, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre. Waxay dadku isweydiinayaan Xamse Cabdi Barre yay dooliga. Waxaa la leeyahay warheedhe, xaggee laga dhaafayaa Somaliland? Xaggee laga dhaafayaa dowladda federaalku? Xaggee ka dhaafaysaa? Dhinaca Jabuuti miyay ka soo gelayaan baa la leeyahay dowladda federaalku iyo Xamse Cabdi Barre? Xagga Jabuuti miyay ka imanayaan baa la leeyahay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonna waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.